Haddii ummadii hoos u dhacdo, meelaha daawada looga raadiyo ayaa waxaa ka mid ah in dib loogu laabto taariikhdii lasoo dhaafay. Casharada ugu badan ama daawooyinka ugu fiican ee laga helo taariikhda ayaa waxaa kow ka ah in la ogaado inay cadaaladdu tahay waxa haddii ummad laga helo ummaddaasi ay ummadaha kale wax la qaybsato, haddii laga waayana ummaddaasi ay halaag iyo dibdhac ku sugnaanayso. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa qisada hal xukun oo cadaalada oo magaalo dhani ku islaamtay ayadoon wax dhiigay ku daadan. Qisadan waxay dhacday waqtigii xaakimkii muslimka ahaa ee caadilka ahaa ee Cumar ibnu Cabdilcasiis. Waxaa jiray hogaamiye muslim ah oo ciidamada islaamka hogaamiya oo la dhihi jiray Qutayba ibnu Muslim Albaahili. Qutayba oo ciidamadiisa hogaaminaya ayaa waxaa loo xilsaaray inuu furo magaalada loo yaqaano Samarqand. Samarqand waxay caan ku ahayd inay ahayd magaalo aad ay u adag tahay in la qabsado, ciidamo adag leh, taariikhdan ay ugu jirto inay tahay magaalo aan la qabsan karin. Islaamka waxaa nebiga iyo Ilaahay iyo nebigu ku amreen in haddii ay magaalo ku duulaan ay saddex qodob kala dooransiiyaan dadka magaaladaas degan: inay islaamaan, inay jisye bixiyaan oo maalkooda iyo naftooda loo ammaangeliyo loona ilaaliyo, iyo qodobka saddexaad oo ahaa in la isdagaalo. In la isdagaalana waxaa loo sugi jiray muddo 3 beri ah si ay isku soo diyaariyaan. Laakiin Qutayba oo og inaan magaaladan si fudud lagu qabsan karin, taariikhdeedana horey u yaqaanay, ayaan samaynin saddexdii shay ee la isku yaqaanay. Si kadisa oo lama filaana ayuu magaaladii ku galay. Hal maalin ayay ummaddii magaaladaas deganeed ka war heleen ciidamada muslimiinta oo magaalada soo galay. Dadkii magaaladaas ugu sarreeyey, madaxdeeda iyo kuhanadii kirishtanka ee gaalada ahaa ee wadaadadoodii, kulli waxay u carareen magaalada banaankeeda ay buuraha ku hareereysan. Ummaddii caadiga ahayd, dadkii caadiga ahaa, waxay hoosta ka xirteen guryahooda, kamana aysan soo bixi jirin. Si aayar aayara waxaa nolosha kusoo laabatay magaalada. Dadkii ayaa bilaabay inay si aayar aayar ayagu taxadaraya ay guryahooda ooga soo baxaan. Markay soo baxeen waxay ogaadeen in muslimiintu aysan la mid ahayn dadyowgii hore ee magaalooyinka qabsan jiray ee la yaqaanay. Waxay ogaadeen inuusan muslimiintu cidna kusanayn, cidna dilayn, cidna dhacayn, maalkooda iyo naftooda midna aysan u socon. Waxa keliya ay u socdaan ay tahay in hal ilaah la caabudo. Waxay ogaadeen inay dadka ciyaalka yaryar iyo caruurta kaalmeynayaan, ixtiraamayaan, dadka waaweyn la shaqaynayaan, kaalmeynayaan oo garab istaagayaan. Intaas markay dhacday, dadkii waxay ka soo baxeen guryaha. Magaaladii si ayar aayar ayaa noloshii ugu soo laabatay. Bakhaarada ayaa la furay, ganacsiyada kalaa la furay, isdhexgalkii magaalada iyo noloshii ayaa si fiican usoo laabatay. Laakiin saaxib yaal, arrinta la yaabka lahay waxay ahayd in maalin maalmaha ka mid ay dhacday in mid ka mid a dhallinyaradii magaalada iyo askari ciidamada islaamka ka miday ay magaalada isku gacan qaadeen. Dadka magaalada ayaa isku soo baxay ayagoo u haysta in wiilkaas yari uu gacmihiisa ku doontay dhimashadiisa, muslimiintuna ay meeshaas ku dili doonaan, ayagoo ku ciqaabaya in mid ciidamada muslimiinta ka mid ah oo u gacan qaaday. Laakiin arrinta la yaabka ku noqotay dadkii waagaas jooga ayaa waxay ahayd in ciidamadii kale islaamku yimaadeen si siman oo isku mid ahna wiilkii yaraa iyo askarigii loo geeyey qaadigii muslimiinta isku si loo xukumay. Haba kasii daraatay, arrinta kaloo mucjisada ku noqotay dadkii waagaas jooga ayaa waxay ahayd in loo xukumay ninkii reer Samarqand ee gaalka ahaa inuu asagu xaqa leeyahay, eediina dusha laga saaray askarigii muslimka ahaa, qadiyadiina meeshaas ku dhamaatay. Arrintaas la yaabka leh ayaa waxay gaartay kuhanadii iyo madaxyaweyntii magaalada ka carartay ee buuraha ku dhumaalaysanaysay. Wiil yar oo la ordayay akhbaartaas ayaa wuxuu u tegey mid ka mid a wadaadadii ugu waaweynaa oo buuraha ku dhumaalaysanaysa, wuxuuna uga sheekeeyey say wax u dhaceen iyo sida cadaaladda leh ee dadkii magaalada qabsaday ee soo duulay ay wax u xukumeen, ayagoo aan fiirinayn inuu wiilkani uu u gacan qaaday mid ka mid a ciidamadooda. Madaxyaweyntii iyo kuhanadii ayaa waxay qaateen mid ka mid ah go'aamada taariikhda ugula yaabka badan ee aadanuhu ilaa hadda mar kasta oo laga sheekeeyo lala yaabo. Waxay go'aansadeen in hogaamiyaha ciidanka magaalada qabsaday ay uga dacwoodaan boqorkii muslimiinta ee Cumar ibnu Cabdilcasiis. Wiil ka mid a dhallinyaradoodii ayay faras saareen. Faras dheereynaya ayuu qaatay, dhul badan ayuu jaray. Markuu sii socday wuxuu isweydiinaya su-aalaha ay ka mid yihiin: markaad u tagtid boqorkan maxaad ku dhihi doontaa? Ma waxaan dacwo kaaga ahay ciidamadii aan noo soo dirtay oo magaalada qabsaday? Ma waxaad ooga dacwoon doontaa mid ka mid ah hogaamiyaashiisa kuwa ugu jecel yahay? Haba kaaga sii daraatee, marka hore see kugu suurtageli doontaa inaad boqorkan weyn ee dowladda intaa ee dhowrka qaaradood ka talinaysa haysta si aad ula kulmi doontaa? Isagoo su-aalahaas isweydiinaya ayuu cunugii magaaladii galay. Arrinta la yaab ku noqotay ayaa waxay tahay in loo tilmaamay xaafad yar oo ka mid ah xaafadaha ugu nolosha hooseeya caasimadda muslimiinta, laguna yidhi: boqorka haddaad rabtid ka raadso xaafaddaas, meeshaas ayaad ka heli kartaa.
Isagoo wiilka la yaaba arrinta dhacday oo isleh u qabo in lagu kaftamayo oo malaynaya in lagu cayaarayo, ayuu wuxuu raadiyey xaafaddii boqorku deganaa. Isagoo la yaaban laakiin u soo dhowaanaya boqorka ayaa waxaa ka soo hormartay gabar muslimada iyo wiil ay dhashay oo ay wadatay. Waxaa meesha taagnaa wiil boqorku dhalay oo ay gacanta ugu jirto alaab alaabadeed ciyaalka ku cayaaraan. Wiilkii gabadha wadatay ayaa wuxuu damcay alaab alaabadeedii cunuga boqorku dhalay gacantiisa ku jirtay. Intuu u tegay ayuu ka soo qaatay. Wiilkii boqorku markuu is yidhi baashaada soo qaadana, hal dharbaaxo ayuu u geliyey ilaa la sheegay inuu dhiiggii wiilka boqorku dhalay u daatay. Hooyo kasta say samayn lahayd, gabadhii boqorku qabay ayaa soo booday, wiilkeeda ayaa habsiisay, kadibna waxay ku xanaaqdo ku qaylisay gabadhii boqorka la taagnayd iyo wiilkeediiba. Boqorku wuxuu fiiriyey gabadha wejigeeda, wuxuu arkay in aad u cabsatay. Inta tegey oo wiilkiisa alaabtii ka soo qaaday oo cunugii yaraa ee gabadha dhashay siiyey ayuu wuxuu ku yidhi ceeboobe. Ayuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi ceeboobe, wiilka iyo hooyadaba, wiilka iyo hooyadiisba waad cabsi gelisay. Wiilkii meesha taagnaa ee waraaqda watay, isagoo markaan ay kalsooni soo gashay oo arkay boqorkaani inuu yahay boqor caadila, laakiin haddana isweydiinaya su-aalihii hore isku soo weydiinayay, ayuu u soo dhowaaday. Wuxuu ku yidhi boqorow, waxaan maqlay in caada idiin tahay marka ciidamadiinu magaalo qabsadaan inaad saddex kala doorasiisaan, laakiin hogaamiyahaagii markuu magaaladeedii soo galay si kadiis ayuu nagu qabsaday, saddexdii shayna midna nama kala doorasiin. Arrintaas ayaana kaaga wadaa reer Samarqand waraaq ay dacwo oga yihiin ee waraaqda akhriso, waaliga ama taliyaha magaalada u geey, isagana arrintaada ku fulin doona. Wiilkii yaraa wuu soo orday asagoo waraaqdii la orday. Wuxuu u yimid waaligii magaalada haystay ama duqii magaalada islaamka oo u qaabilsanaa magaaladaas, ama duqii magaalada ee islaamka magaaladaas u qaabilsanaa. Duqii magaalada markuu waraaqdii loo keenay u akhriyay, wuxuu ku yidhi samcan wadaacan, waan aqbalaynaa hadalka boqorkeena, ee wiilkaygiiyow orod bax, waxaad u yeertaa dadka marka hore ka dacwooday hogaamiyahayga. Wuxuu ku yidhi wiilkaygiiyow, boqorkeenna hadalkiisa waan qaadanaynaa ee orodoo bax, waxaadna u yeertaa dadkii marka hore waraaqda qoray ee boqorka u dacwooday, waxaadna u sheegtaa in annagu aan naftooda damarad qaadayno, ballanteennuna waa 2 beri kadib. Laakiin inta badan dadka magaaladaasi ku noolaa ma aysa filanayn in go'aanku oo ayaga u xaglin doono. Waxaa isku soo baxay dadkii magaalada dhan. Waxaa meesha lasoo istaajiyey hogaamiyihii muslimiinta ciidamada watay ee Qutayba. Qaadigii muslimiinta ayaa meesha soo fadhiistay. Wuxuu ku dhahay Qutayba, warunbaa waxaa lagaa sheegay oo ah inaanan dadkan kala dooraysiin saddexdii arrin ee laysku yaqaanay ee ahayd inay islaamaan ama inay canshuur bixiyaan oo naftooda maalkooda loo ilaaliyo, iyo ta saddexaad u ahayd in la isdagaalo, oo weliba marka ta saddexaad ay doortaan ay caadad ahayd iyo amarku in 3 beri aada u sugto. Qutayba ayaa wuxuu ku yidhi waa run oo saddexdii midna ma aanan samaynin, laakiin sababta ayaa waxay ahayd inay magaaladani tahay magaalo aan la qabsan karin, horena loo sheegay in ciidamo aad u fara badan oo diyaarsan ay magaaladan leedahay, oo qof kasta oo horey iskugu dayna aada ugu adkayd inuu qabsado. Waa run oo saddexdii midna ma aanan samayn, laakiin dhiiggooda iyo kan muslimiinta labadaba waan ilaaliyey. Qaadiga ayaa Qutayba wuxuu ku yidhi Qutayba, mar haddii qofka eedaysanaha ah uu qirto, arrintu way dhammaatay. Meeshaas ayaa waxaa ka dhashay go'aankii ugu weynaa ee taariikhda ilaa hadda la sheego inuu ahaa go'aankii ugu weynaa ee cadaalad ahaa ee la sameeyo. Waxaa dhacday, saaxiib yaal, inuu qaadiga xukumay inay muslimiintu magaaladii ay qabsadeen ay 3 beri gudaheed uga baxaan. Saad adiga hadda oo qisada daawanaya u yaaban tahay ayay dadkii waagaas joogayna si la mida u yaabeen. Dadkii magaalada joogay waxay qaadan waayeen in ciidamadan soo duulay ee magaalada qabsaday ay 3 beri gudaheed magaalada uga bixi doonaan. Ayadoo arrintii la sugayo ayaa waxaa dhacday inay muslimiintii 3 beri magaalada uga dhammaadaan. Magaalada bannaankeeda ayay tegeen, ciidamadooda ayay soo diyaarsadeen. Markaas ayay had iyo kow waxay dadkii ku dhaheen albaabkiina soo xirtay, saddexna kala doorta: kow inaad islaamtaan, laba inaad canshuur bixisaan oo naftiinna iyo maalkiina laydin ilaaliyo, iyo ta saddexaad u ah inaan isdagaalo. 3 berina waan idin siinay, is soo diyaariya. Qaadigii iyo taliyihii magaalada u qaabilsanaa islaamka kulli ciidanka ayay hore usii raaceen. Laakiin arrinta kaloo dhacday ayaa waxay tahay in saddexdii beri aan dhammaan dadkii magaaladaas joogay, saqiir iyo kabiir, kulli islaameen. Waxyaalaha ugu macaan uguna badan ee la sheego dadkii magaaladaas deganaa inay yidhaahdeen ayaa waxaa ka mid ah: wallaahi, diin amraysa dadkeeda inay saan u cadaalad falaan, diin ka xaq leh oo aadane uu qaadan lahay ma jirto. Xukun saan u cadaalad falayana xukun ka fiican oon helayno ma jirto. Maalin maalmaha ka mid a, markii saddexdii beri dhammaatay, hal mar ayaa albaabka fureen.
Meeshii la filanayay inuu dagaal dhaco, dhiig daato, kulli hal mar ayay ashahatay. Saaxib yaal, qisadina maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Cibrada qisadu leedahay ayaa waxay tahay, wax badan waad dadaali kartaa, sanado badan waad isku dayi kartaa inaad ummad xaliso, xaaladeedana hagaajiso, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay waxa keliya ee ummad hagaajiyayay inay tahay cadaalad.